بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Halkan waxaan ku sagootiyi doonaa insha Allahu goor dhowna bixi doonaa guddoomiyaashii golayaasha xeerdejinta oo uu hogaaminayo golaha shacabka guddoomiye Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka dowladda federaalka, oo halkan u joogay shirkii shanaad ee golayaasha xeerdejinta oo soo gebagaboobay shalay, laguna qabtay Garoowe. Marka insha Allahu maantana ay ku laaban doonaan caasimadda dalka ee Muqdisho iyo fadhiyadoodii kadibna haddii Alla ogolaado. Marka waan sagootiyeynaa insha Allahu, aada baan ugu faraxsannahay, sharaf bayna noo tahay inaanu halkan ku sagootino. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu nabadgeeyo Muqdisho iyo guddoomiyaasha kale fadhiyadoodiiba. Marka insha Allahu waxaan leenahay markii hore soo dhawaaday ahayde, haddana sii dhawaada. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Guddoomiyahan kula jira.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenkiisa labaad
Walaal, caadi weeye, meeshii baan jiraa Garowe.
iyo xildhibaanada golaha wakiilada, mas-uuliyiinta kale waxa weeye maanta nasii sagootinaysa, xeraalyaha guud, dhammaantiin waxa weeye waa idin salaamaynaa.
Marka haddaan soo baxaya.
Aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin soo dhoweyntiinnii hore muddadii aan joognay oo shaqada halkan nooga socotay sidii wanaagsanayd waxa weeye naloo hayay. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Shaqo fiican ayaa noo qabsoontay. Sagootintii officialka ahayd xalaytay ahayd oo uu kusimaha madaxweynuhu nagala soo qayb galay. Dhammaan guddoomiyaasha hadda socdaa iyo wufuudda xildhibaanadooda ah caasimadii qarankan ku wada noqon doonaa. Wixii howle halkaas kasii jira oo ay kasii dhamaysanayaan halkaasaa lagu sii geli doonaa, kadibna fadhiyadoodiiba aadi doonaan. Mudane guddoomiye, adiga iyo ku-xigeenkaaga iyo xubnaha golaha wakiilada mahad ballaaran baan idiin soo jeedinaynaa. Shacabka sharafta badan ee aada matashaan ee waxa weeye idin wakiishay ee idinsoo doortayna waxa weeye magacayga iyo magaca golaha shacabka iyo guddoomiyaasha kale socda iyo wufuudda ayaan ku salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.